Heshiise kala towrateen sare. Dhulkeena maalintay gilgilato. Gilgilse kala towrateen sare. Iboqoyeen geeri aakhiro ama guusha nololeed. Ay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey gabaryaay baliisheeg, baliisheeg. Wixii u geeyey gabaryaay baliisheeg, baliisheeg.
Ku calool Ilaahay hadduu kuu roon yahay weli ku maara roobaya wada hadal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax aan soconayn. Kuwo ku calool Ilaahay hadduu kuu roon yahay weli ku maara roobaya wada hadal iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, dhac guudkii lama hadlo. Intay saaqdhaca naga hayo ee deegaanka yaga uu leeyahay annagaa iskale lama hadlayno. Meesha reer Isxaaq wax wanaagsan baynu ka maqlaynaa. Waa walaalahayo Dhulbahante, waa dariskayo, waa kan dhibaato lama rabno. Waxaan wax xun ahayna kama aragno, waxaan wax xun ahayn.
Wayda Gobanimaadu oyday gabax ka siisay soo gurteene. Gobanimaadu oyday gabax ka siisay.
Oo dhulkiinnaanu leenahay oo ma tashan karaysaan oo masiirkiinnu gacantayadu ku jiraa. Waxaan ahayna kama aragno. Marka waxaanu leenahay iswaafajiya hadalkiinna iyo ficilkiinna. Dalkan Dhulbahante annagaa iska leh, annagaa leh, Isaaqna lalama laha.
La.
Dalkayaga iyo deegaankayaga iyo masiirkayaga Hargeysa looga talin maayo.
No, no, no.
Nimaan annaga ahayna ka talin maayo.
Nacam.
Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Ingiriisna deegaankayaga idinma siin karo.
No.
Dalkani waa dal Dhulbahante, Dhulbahantaa taladiisa iyo maamulkiisa yeelanaya.
Nacam.
Soomaali kala go'aysaa ma jirto.
Ma jirto.
Waddankayagu ka go'i maayo Soomaaliya.
Kama go'ayno Soomaaliya.
Nahay Soomaali baanu ahaan doonaa. Dhiiggii awowyaasha iyo bilaash muusan daadan.
No.
Dhiiggii awowyaasha iyo bilaash
No, dhiigii awowayaalkood Daraawiish bilaash uma u daadan, uma u daadan.
Muusan daadan. Wuxuu u daatay.
Soomaaliyeed oo mid ah kuwii maqnaa baanu doonaynaayo, kuwo kale kala goyn mayno.
No.
Waxaan maqlayaa kuwo ku calool ilaa hadduu kuu roon yahay weli ku naara roobaya wada hadal iyo ilaahay hadduu kuu roon yahay wax aan soconayn. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, dhac guudkii lama hadlo.
Lama hadlo.
Inta Isaaq dhaca naga hayo ee deegaanka iyaga uu leeyahay annagaa iskale lama hadlayno.
No.
Maalinta ay ka baxaan, maalinta ay deegaanka iyaga ka baxaan, daris walaala ah baanu noqonaynaa. Weliba waxaan leeyahay, si wanaag loo helo, si aanu idiin kala reebno, Culimo haddaad leedihiin, jilibo iyo qoysas haddaad leedihiin, iskala reeba idinku.
Iskala reeba.
Ciddiina tiraahda Dhulbahanta dhulkiisa isagaa iska leh, masiirkiisa isagaa iska leh, taladiisa isagaa iska leh, waanu ka reebaynaa inta kale. Inta kale waanu ka reebaynaa.
Waxa weeyaan maalintaa uu hadlayay waa bishii December. Dhiig baa yaallay, dad baa la laayay, dhallinyaraa la laayay, culimaa la laayay. Shacab baa la xasuuqay. Waxaa laga yaabaa maalintaa iyada ah Muuse Biixi iyo nimankii Somaliland sheeganaya 32 sano nabadda haystay inay ku fekerayeen nin Dhulbaantoo iska hadlay, nabadoon iska hadlay, garaad iska hadlay, inay xiri doonaan sida ay u xiraan suldaanada iyo dhaqanka Isaaqa, sida ay u xirxiraan sida Caddo Gude iyo inay xiri doonaan ayay u haysteen.
Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo. Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Gobonnimada waa loo go'aa, godka aakhiriyo ilkaa loo galaa. Maalintaa kuma aysan fakaraynin nimanka ii doore Hargeysa ka talinaya xukuumadda Kulmiye, kama ay fakaraynin 3 weeks arrinku inuu 2 week gudahooda United Nation ku tegayo, in layska dhicinayo, in Harti isku imanayo, inay noqonayso end of Somaliland, dhammaadkii Somaliland inay noqonayso. Ereygaa uu leeyahay ma aanu ku fakaraynin. Wilwaal wuxuu yidhi, rag walaalow wuxuu ku dhaama ma jirto. Muuse Biixi gafuurka taag, Godobiirsi isku qaat, Garxajis isku qaat, baq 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 baq. Meeqaa nin garba guduudan oo Isaaqa maalintaa noolaa oo Gooja Cadda iyo Hargeysa ka talinayay oo maanta lafihiisu abuurka cunay, carruurtiisii agoon yihiin? Meeqaa mid dhaawacoo dhakhtar ku jira? Annagu waa dhimanaynay, Dhulbahanta waa dhimanayay. 186 nin oo haldoora oo gabdha ku jira qof ayay naga dileen. Canshuur baaday naga qaadayeen, 3.5 million. Laa, Isaaq dowlad ma noqon karo. Iyagii baan wax isku oggolayn oo nimankii ugu tarada badnaa 32 sano qori faraaro leh, hangool faraaro leh Halkaa dhuuntaa uga haya Garxajis oo laayay. Ma noqon karaan, mana talin karaan. Taladu waa wax Ilaahay bixiyo, waayo kii tala talin lahay oo tala dhaanta aqliga ahaa ma raba. Fawaaxishada iyo qurunka iyo adnaa iyo qaatulka iyo qoomaluudka iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo cuqdada kuwa ka shaqeeya yay soo hormarsadaan oy ku farxa. Xukuumaddii Kulmiye xasuuqii bini aadmiga la xasuuqayay, carruurtii badda lagu celinaya, carruurtii nacaybkii iyo Muqdisho qarax ka dhacay iyo dadka hala laayo dhulkooda iyo gaaska holol hala qaatay, Dhulbahanta hala laayo, kii aqli laba ha laga dilo, Dhulbahantaan qaadanayna aqligii Habar Jeclo, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo ina Dahabshiil caqliga Habar Jecla isugu sheekeeyeen. Xabad Daraawisheed baa beenisay, caqli iyo cudud Majeerteen baa beenisay, cudud iyo caqli Warsangeli baa beeniyey, kaski qabe iyo dashiish lamaalkiisaa beeniyey. Daarood baa diiday hadalkuu yiri, Daarood hadalkuu yiri maalintaa laa iyo Isaaq, saqiir iyo kabiir Dhulbahantaa qaatay, saqiir iyo kabiir Harte baa qaatay, saqiir iyo kabiir Daarood Ismaaciil baa qaatay, saqiir iyo kabiir ayaa qaatay. Shay xaquu ku hadlay, eray xaquu ku hadlay, dadnimada iyo sharafta iyo magaca iyo gobonnimada East Africa inuu Daarood sharaf ugu noolaado yaa ku xiran inay Sool iyo Sanaag xor noqoto oo Daarood oo laandheero ah oo Kenya iyo Etoobiya, Soomaaliya iyo Jubbaland iyo Puntland iyo SSC iyo Galmudug barkood iyo Bakool iyo Xudur iyo Ceelbarde iskale oo Erar iyo Herar iyo Nairobi iyo Doolow iyo Garbaharey iyo Gado iyo Kismaayo iyo Labiga Gaatamo iyo Caynabo iyo asagu leh iyo ilaa iyo Cerigaabo barkeed iyo Bari iyo Laasqoray iyo Bari salkiisa inuu laangaab laangaab dhalay oo ah maxay ahayd toy hunno ah inuu dadka yaga laayo oo dalka yaga anaale sheegto oo uuna yidhaahdo dhulka ma guuree dadkaa guuree, dhulku waa Somaliland guure, uu noo dowladeeyo. Never. Waa wax aan gabadha yare Raxmo yar baa diiday inay qaadato, Fahiimo Quujaa diiday. Garaadka iyagu warkuuna yidhi jid buu ku taagnaa, xaq buu ku taagnaa. Sharafta Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo carro Dhulbahanta waa carro Daarood. Haddayna hawaystaan Muuse Biixi iyo wax la mida iyo Saleeban Gaal iyo ina Nuuxiyo adeerkay baastada u karinaya, Allaha u naxariista Maxamed Siyaad, waxa noocaasi haddayna hawaystaanna oy carruurtayada laayaan iyo waxgaradkayaga dhulkayaga sheegtaanna, waxa weeyaan dee Daarood, jiritaanka Daarood baa lagu ciyaaraya, wax walboo kalena waana soo hawaysanaya. Waa sababta qof kasta oo Daaroodii, qof kasta oo Daarood Ismaaciilihi anu arrintan dignitiga iyo sharafta waxaa ku jirta Daarood. Wax nooga ninkaa nooga qayr badan Muuse Biixiya oo naloo soo diri lahaa ma jirto. Waxaad shar u malaynaysaa kuu qayraa jirto. Eray gala dagaalka, eray ka fiican oo uuna dhihi lahaana nama soo marin.
Ma aqaan sidaad u kala taqaanaa reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq muggiisu Waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay: "War Dhulbahante annagaa u talin jiray, waana qali jiray, waana qarin jiray, ma qaylana kama yeeli jire. Habar Magaadlow dhibaatada
Waa Siilaanyo iyo Habar Jeclo.
Habar Magaadla dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis iyo Garxajiska ahaa: "War haddii annaga naloo dooran lahaa meesha Isaaq baanuba ka dhigi lahay meel hore." Ee niman beeraley yaa helay, niman beeraleya yaa helay. Waxaanu leenahay haddii Habar Jeclahay
Garxajis eraygaa waa ka jawaabay. Dhulbahanta ciidankaa laga dulqaaduu yiri. Dhaqankoodii iyo sandaladoodii baa hadashay. Abaal baanuna uga haynaa. Waa laga gardaran yahaa, laga dulqaaday ciidanku yidhahdeen. Meel cad bay ka istaageen. Beesha Garxajisna waanu uga mahad celinayna, abaal bayna noo dhigteen. Bowda rag maalin baa mid qaawan. Maanta Dhulbahantaa dagaal ku jiro, shalay ayagaa ku jireenoo Caare waa kii Bari iyo Puntland iyo Garoowe aanu ku haynay. Barrina meeshu waa Geeska Afrika oo dagaal ma hurto, wax kalaa ka imaan kara berri toolan. Abaal bay nagu leeyihiin nimankaasu, waa noo xeer dhigteen. Laakiin annagii Habar Jeclo waa istajaabinaynaa. Rag idaa kuguma daayo, walaalow idaaye. Waranka markii laysla dhicu ku daaya. Annaga iyo Habar Jeclo waa kala quus qaadaynaa, waana isku mid yallisanaynaa. Nin walba wuxuu nasiibkiisa qaadaba.
Tiraahdo: "War annagaa naqaana Habar Jeclaa inoogu badisay, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno," Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale. Habar Yoonisoo haddeer laba gumeeyey oo Isaaqnimo lagu gumeeyey hadday tiraahdo: "War inta kale inoo daayana," waa ka reebanaynaa. Habar Awal isma naqaano, waa isbaranaynaa, waa isbaranaynaa Habar Awal.
Ma og tahay in internetka shirkadda
Habar Awal dhulkaan shuqul kuma lahan, dool bay ku timid. Dhulkaana mayna bari ma degana, galbeed salkiisay dool uga timid. Laakiin caana kamay dhammine, mayd iyo dhaawac badan bay ka gurteen, iyo dhaawacan la gurano laga qaaday, lagu hoogay oo lagu ba'ay oo lagu jabay. Wakaa waa Laas Caanood oo nabada oon balaayo ka jirin, oon buuq ka jirin. Wakaa saqiirkii Dhulbahante wakaasa waxay dhashay taasi. Arrinkaasi faa'iidada ay noo dhashay weligeed wax noo dhali lahaa ma jirto. Faa'iido badan baanu arrinkaa ka helay. Arrinkaa wuxuu ku noqday ninkii la dhihi jiray, maxay ahay toy, ninkii la dhihi jiray Muuse Biixi. Maalintii bilowgaa ka hadlayay baan ku idhi wuu la degayaa baan idhi. Dagaalka Sool lama waayaya, Somaliland baa meesha ka baxaysa oo la weynaya. Wakaa sumcad iyo sharaf yuu ku xaragoonaya. Waa shirkii beelweynta waxaanu ku helnay dagaalka Daarood cudud. Shir baa ka dhacay magaalada Garoowe, beesha Harti, maxay ay tahay, ugaaskii beesha Sade, Ugaas Maxamed Kayse, waan arkaya sawirkiisa. Ilaahay ayay mahadi u sugnaatay. Waxa weeyaan midnimo Daarood. Daaroodkii intuu tiradii ka batay isnacay oo isilmaamay oo duurka kala galay oo aan dan iska lahayn oo aan taasay noo dhashay. Wax badan baan ku baryaynay: war Daarooda u midooba, war wada tashta, war shirkii Isaaq iyo kii Mudulood iyo kii Hiraab baan maqlayaaye midooba. Waa kuwa. Waa nin guulaystay. Wuxuu ku guulaystay inuu shacabkii Dhulbaanta mideeyo. Wuxuu ku guulaystay inuu shacabkii Harti mideeyo. Wuxuu ku guulaystay inuu beesha Daarood oo dhan midnimadeedii uu isku keenu mobilize gareeyo. Wuxuu ku guulaystay magaaladiisii Laascaanood gala dagaalka 53 wadan, 53 weerar bay soo qaadeen, hal midna inay magaalada galaan waa u suurtageli weyday. Inuu wuxuu ku guulaystay mideeyo Dhulbahante, cududiisa iyo raggiisa iyo quluubtiisa yaa Ilaahay ku guulaysiiyey. Geesi Ilaahay ma xilo. Wuxuu ku guulaystay quluubta Harti iyo dhaqaalihii Harti iyo ciidankii Harti inuu mideeyo. Wuxuu ku guulaystay Daarood meel uu adduunka dal iyo dibad ka joogaba inuu mideeyuu ku guulaystay. Waxa uu damiyey colaad iyo dakano kastoo Daaro dhexdeeda ka taagnayd buu damiyey. Nin la mida, nin nooga khayr badan nama soo marin. Garaad Jaamac Garaad Cali waa sayidkii, waa sayid, waa Sayid Garaad, waa Sayid Garaad Jaamac Garaad Cali, waa sayidkii qarniga. 6dii February gala dagaalka markuu yidhi, Musabixi iyo nimanka Idoor u taliya ma aanay fahamsanayn, been bay iska dhaadhiciyeen dagaalkani inuu isku beddelayo Idoor iyo Harti, Idoor iyo Daarood. Dhaqaalo la'aanta jid iyo jaha walba maanta laga xiray iyo jid xurka inuu dhacayo 32 sano in wax la dhibo ma ogiya aan Kulmiyo la dhimin, oon Sacad Muuse la dhibin, oon Habar Jeclo la dhibin ayaa lagu soo mooday, oo iyagu un marna Godobirsi ku duulayeen, marna Garxaajis. End of timekooda, waktiga dhammaadkooda, inay dulmigooda ay noqonayso oo garaadka noqonayo garaadka soo afjaraya, marnaba niyadooda mayna gashan. Awood intaa leeg ayaa idinka hor imanaysa. Kumayna fakerin Dhulbaanta inuu midoobi karo. Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa Qur-aankiisa "Kun fayakun". Wax kasta Ilaahay markuu dhoo ha ahaadaan. Ilaahay baa yidhi Dhulbaanta ha midoobo, oo yaa diidi kara? Si walbay lacag iyo hadal iyo gawaadhi iyo wax walba isugu dayeen. Laa laa yaa Isaaqdu garaadku yidhi ayaa shaqaysay. Jabuuti baa hub iyo madaafiic keentay oo ciidan keentay. Xasan Sheekh baa is yidhi qari oo halgankan u aamus. Xabsihii ra-iisul wasaaraha oo dadku doortay baa la yidhi liifadda u gaabay, haddii kale booskaagaad weynaysaan. Ciidanka Hartiyo, ciidanka Hartiyo, ciidanka Hartiyo cududaarood buu gadaal ku ogaa. Yaa ha cabsoonine, ha cabsoonine, ha cabsoonine, ha cabsoonine, colka soo daa. Ciidanka Harti iyo cududaarood gadaal ku ogo, gadaal buu ku ogaa inuu yahay. Markuu hadlaya iskama hadlaynin. Gala dagaalka markuuna lahaa waxay ahayd Daarood gala dagaalka, Kablalax gala dagaalka, Hartiyow gala dagaalka, Dhulbahanta gala dagaalka. 26 maalmood Dhulbahanta keliya xabadda ridayay, wiil iyo gabar. Harti waa u aamusnaa, Daarood uma imaan. Maxay tahay sababta? Dhulbahantaanu israacinayni inuu Dhulbahanta xabaddu ku dhacdo oo madaafiicda lagu garaaco. Muusena ma fahmin oo Dhulbahanta dhiiggiisa arka, carruurtiisa, oo uu ka quusto Isaaq, ka quusto Isaaq baan rabnay. Ciidankii Muuse Bixiyo kumaankuna yaa markii magaaladoodii madaafiicda la dhacay iyo Door Aqli Xume iyo Nuux Taani iyo Inakaahin iyo Muuse Bixi yiri ku garaaca, ciidankii Dhulbahantaa ku soo jeestay. Markaasay ku jeesteen oo isagu tababaro, isagu hubka iyo gawaarida iyo mushaarkaba uu siinayay. Ina Cambaash oy caydsadeen baa kaga haray. Fahimo Quuja waa xildhibaan, wuxuu ahayd, waa xildhibaan Somaliland ay ahayd ilaa aanu ku guuraysanay guddoomiyihii baarlamaanka uu soo fadhiistay Laascaanood. Guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland uu soo fadhiistay Laascaanood, uu dagaalka dhinaciisa xoolihii hantiduu ka soo qaaday, dhaawiciyo uu geliyey dadkii baanu ku guulaysan.
Gala dagaalka waa golden word, kelmad maalintaa ka qaalisanayd. Laascaanood bartankeeda markay go-aankii soo weeranay, edabdaradii bilaabaan buu yidhi, "Gala dagaalka." Waa golden word, waa kelmad dahabi ahayd oo samada aamiin laga yiri. Aamiin waatan haatan aynoo dhashay. Goormaan Harti tashanaya, Daaroo tashanaya arki jirnay? Qosolka walaal guulaystay garabkiisa walaalihiis maal iyo mood bihin wasadhe. Ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteenow barasho wanaagsan, ma jeerteenow barasho wanaagsan. Maal iyo mood iyo hub iyo cod iyo siyaasad intaba saasay soo kordhigeen. Waanu jartaanka caayi jiray oon Farmaajo danni uu dhibahayay yaan maalin walba u yeeri jiray. Waxaan qaylin jiray, war arrintan Kismaayo dhowr iyo tobanka sano socoto, dadkaanu waa walaalee, war ma Daaroodow soo dhex gashaan? Awa boqorkii, awa boqortooyadii Daarood? War maad soo dhex gashaan ood arrinkaan naga xallisaan? Dadkaanu waa isku mide, maad naga xallisaan? Oo aan dhihi jiray, war nimankaa shisheeyaha watoba ina adeerkaad ku dheggan maad ka hadasha? Ilaa ay albaabka uga soo gashay, albaabka ilaa ay uga soo gashay oo Garoowe iyo Laascaanood waxba iskuma jiraan. 94-kii baan soo maray. Ilaa ay iradda uga soo gashay, cid waliba soo haweysatay. Markuu Daarood asagii isnacay oo asagii iscaayay oo asagii isdilay oo asagii kala tegey. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Dhulbahante iyo Harti dhulka uu leeyahay isagaa yeelanaya, Ilaahay baa siiyey. Ingiriis baa ka qaadan waay, cid ka qaadan kartaa ma jirto. Dagaalkuna wuu iska dhammaanaya, colaad kasta waa laga heshiiyaa, laakiin rag baa isbaranaya. Intii Allah ugu talagalayna way dhimanaysaa. Annagu haddaanu nahay reerka Daaroodee Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan, waa dhimanaynay. Gumaysanaan waa noo dheeraa, dhac iyo boob iyo canshuur aan waxna canshuurtayada oo nalagu aflagaadeeyana waa noo dheeray. Waxaan xasuustaa Nuuxtaani wakti yar ka hor ciidankii Warsangeli yuu yidhi, "Warsangeli Puntland la dagaalaysuyo lama dagaalayno." Markaasuu yidhi, "Dee iska taga, mushaarkayagaad noo lacagta mushaarkaad naga qaadanaysaan baad noo diideen." Xoolaha Daarood ee laga dhoofiyo burciya dekadda Berbera iyo badeecadda aan ka soo dejisanno iyo midda idinka adeegtaan Kililka Shanaad iyo Puntland iyo dhakhaatiirtiinna iyo iskuulladiinna iyo jaamacadiinna aan tegayno iyo dhexgalkaan idin dhex galaynon, dollarkayga inta guryahayaga ka soo tagna idiin keenayno, yaad ku kibirteen ood ku dhisateen oo dadkayaga kulayseen. Maanta see dareemaysaa? Sakiir Daaroodu maanta ma idin dhex joogaa? Shilin dollarkii Daarood iyo dollarkiisiba waa israaceen. Dakadiinnina waa haawinaysaa, dukaamadiinna iyo huteeladiinnina waa haawanayaano. Waa tabteen Daarood. Xoolaha iyagina dekadaha iyagii baa saa u buumina habeen iyo maalin oo ku dhoofsan. Waxa iyagana annaga tiradii ka badanoo isku celceshanayna. Hargeysa inta noo timaada annaga wax nagama gadan jirin, annaga inta u tagna wax ka soo gadan jirin. Maanta laakiin annaga Daarooda cududada iyo ciidanka iyaga iyo dhaqaalaha iyaga iyo ganacsiga iyagaba Ilaahay baa qoomiyad naga dhigay. Daarood qabiil maahane, waa qaran, waa qarankeer iyo barkeed ka talinayo oo Etoobiya barkeed ka talinayo, koonfur Soomaaliya inta ugu badan ka talinaya. Soomaaliya labada gobol isku ugu waaweyn labadaba Daarood baa iskale, waa gobolka Gedo iyo gobolka Bari. Waa labada gobol ee ugu waaweyn Soomaaliya. Barina ilaa adduunka badda meesha laga soo bilaabuu socdaa, weynankii ka badato xeebta saa adduun aan la arkin.
1000 kilomitir dhexdiisa gobol loo soconayo, 1000 kilomitir waxaa ka jirta Puntland. Gobolka Gadana waa gobolka labaad ee gobollada Soomaaliya ugu weyn. Daarood quwaddiisaa laga qariyey, asagaa tiradii intuu ka batay is eeg eeg isfirfiiriyey. Ilaahay wuxuu noo soo diray maanta, wuxuu noo soo diray Garaad Jaamac. Garaad Jaamac wuxuu ku guulaystay midnimada Daarood. Wuxuu ku guulaystay waa dad dulman oo wuxuu ahaayeen dad la dulmay bay ahaayeen, dabgaas lagu qabtay noqoto. Wuxuu ku guulaystay midnimada Dhulbahante, midnimada Harti, midnimada Kablalax, midnimada Daarood. Bareesharka Wajaale iyo dhinacanba waa laga saar. Annaguna dal iyo dabadba xawilaadoodii xumayd waa joojin. Dib baan isku xasuusanay inaanu ahayn badoombi, ilmo Doombire iyo ilmo Daarood Ismaaciil inaanu ahayn, oo shan wiiloo walaalihi carruurtooda annagoo dhanu aanu nahay, ka Bari joogiyo ka Gada joogiyo ka Kismaayo joogiyo ka Etoobiya joogiyo ka Kenya joogiyo ka Maraykan jooga inaanu nahay, oo Raxmo Yar, gabadha yar ee Sool iyo Sanaa ka dagaalamaysa, Raxmo Yar iyo Fiimo Qoojiyo Ilhaan Cumar, inay laba gabdhoodoo jifo hoose ah, saddex gabdhoodoo jifo hoose ah yihiin, iyo gabadha la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, gabadha la yidhaahdo Amaal, Amaalee ka dag bari dagaalka kaga jirtee soo kicinaysa ciidanka. Ilaahay ha sharfee boqoradda yare Cismaan Maxamuud. Waxa weeyaan hablaha qoriga sitee dagaalka furinta ku jira. We're so proud of you. We are so proud of you. Laydinma baanay dheheen Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Laylkase iyo Ciise Awrtable iyo arrinkan annagaa xallin karna, annagaa xallin karna. Wataadee magaaladiisii intuu xoraystay oo ciidankiisii mobilize garaystay waa kaasaa. Waxa lagu farxo soo maahan? Wax lagu farxo soo ma ahan, Daaroodow? Wax lagu farxo waa kaa wiilkii raggaasuu ku ogaa gadaashiisa. Waxa weeyaan walaalnimadu waa shay qaali ah, walaalnimadu waa shay qaali ah. Daaroodow, ninkuu cadow qabsaday unbaa garanaya waxa ay walaalnimadu tahay, waxa ay walaalnimadu tahay. Garaad Jaamac baa garanaya. Maalintuu khudbaynayay ma usan hubin waxa dhici doona, ma waxa uu la iman doono maanta, laakiin wuu hubaa maanta, laakiin wuu hubaa. Walaalnimadu waa shay qaali ah. Geeska Afrika ee violencega degantihiin, ilaaliyo walaaltinimadeenna. Isku aabbaa tihiin, isku hooyaa tihiin, xataa laba bahood ma kala tiidin. Waryaan laykadan kala qaadin, waryaan laydin kala dhex gelin. War cadowga iska dugsada, cadowgiinna yaad u jilcaysaan. Marka laysku kindiro waa arrinka Dhulbahanta qabsaday.
Intii Dhulbaanta laysku diray, godadka laga dholqotay ee haldoorkoodii madaxa laga jaray, gudinay ima goyseen haddaan markay kugu jirin. Iyo door awooddaa iyo kibirkaa ma yeeshteen haddaan Dhulbaanta la socon oan dadkiisa asaga laysku dirin, oan dadkiisa lagu dirin. Laakiin alxamdu lilaah, alxamdu lilah, Garaad Jaamac maalintaa iyada ah caruur iyo dhallinyaro iyo dumar baa soo dhoweynayay. Ma uusan ogeyn siday wax noqonayaan, laakiin Ilaahay buu tala saartay. Hal mid buu ogaa, inay dad la dhashay jiraan. Maalintaa maal badan ma haysan, hubiyo raggu haystaa aada uma badnayn. 32 sano dowlad isku sheega hub aruursanayey oo aan dagaal gelin iyo dowladdii Jabuutiya hub noocii u dambeeyey siinaysa yuu u babac dhigay. Ilaahay buu tala saartay, waana guulaystay. Maantana inuu walaal leeyahay wuu hubaa. Maanta inuu walaal leeyahay wuu hubaa. Inay cabsiiyaan 4 bilood bay madaafiic la dhacayaan, maantana la dhacayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdi, garaadyadeenna kaleete, Garaad Mukhtaar. Waxaan xasuustaa Garaad Mukhtaar oo Cabdixaafid la hadlaya, Cabdixaafidka Ingiriiska jooga la hadlaya, oo waxaan xasuustaa xabaddu zuf meesha ku fadhiyay, rasaastu intay ka soo gashay ay agtiisa ku dhacday. Waayo intaasoo sanay waddanka joogeen basaas iyo balakajini. Waxaan xasuustaa iyadoo habeenkii wadar wadar loo aasayo shacabka iyo ciidanka, wadar wadar loo duugayo. Ilaahay geesa ma xiro, naftooda ayay hureen, shacabkooda ma dagaalameen, shacabku mana dhiiradeen haddayna dhex joogin. Wuxuu yidhi ninkii Kablalah, awowgay Daarood Ismaaciil, markii uu Daarood yaa ilmihiisa tijaabinayay markuu dhiman rabay, marba wiil buu u yeeray, marba wiil buu u yeeray, marba wiil buu u yeeray. Kablalax wuxuu ku yidhi, Kablalax buu yidhi, haddii layna soo weeraro, coli nagu yimaado, aabbana warwaayeel baan ahay, maxaad samaynaysi? Wuxuu ku yidhi, waxay dhaheen aabba inta dhexda dhigano. Wuxuu yidhi, aabba inta dhexda dhigano aan ku dagaalano oon aabba difaacan, aabba intaan dhexda dhigano aan ku dagaalano. Garaadku sidii awoogay Daarood Ismaaciil, jamaahiir intay dhexda garaadadii dhigteen yay sakiir iyo kabiir, wiil iyo gabar dagaalka gale. Dagaalku siduu u kululaaday, dafaaca u adkaaday, garaadyadu hadday bixi lahaayeen ma noqdeen, ma noqdeen. Intay saa ugu fariisteen yay talada gooyaan. Waan xasuustaa markaasay Fahiimo Qooje oo carruurtii canjeeradii u dubanaysa oo dirac iyo garbasaar yar qabta ayuu dagaalkii ku dhacay, ayuu dagaalku bilowday. Intay garbasaarteedii bartaa ku xiratay yay qorigeeda qaadatay, dagaalkii hore ka gashay ayada iyo aabbaheed iyo walaaleed. Markaasay magaalada inay soo galeen bay isku dayday.
Markaasay saa u kala saaraysa, saa u kala saaraysa ciidanka. Ilaan ciidanku waa dadkii oo soo yaacay, oo markaa ciidan tababarani in yar buu ah. Ciidanka inta tababarani waa shacabkii wixii dagaalamay. I never forget that day. Maalintaa ma hilmaamayo. Laascaanood qabsada, 53 weerar bay soo qaadeen, midnaba waa u suurtageli weyd. In fact, meel walba iyagii baa laga soo saara. Goojo Cadday ku jira. Geesi Ilaahay ma xiro. Boqorka Daarood, Boqor Burhaan, waa ku mahadsan yahay. Isaaq boqorku waa la hadla. Waxaa maanta taagan iyo dagaalka qabiilka noqday ee colaadda Isaaq iyo kala dhex gashay Daarood ugu ka hadlay. War joojiyu yidhi, dadkaad laynaysan arrinkan waa fogaanaya, waa xumaanayaaye. Waxaa kaloo ka hadlay ugaaska Mareexaan, Ugaas Maxamed Kays. Waxaa kaloo ka hadlay ugaasyada joogay gobolka Gedo iyo gobolka iyo magaalada Kismaayo. Waxaa ka hadlay reer Gaaris, waxaa ka hadlay reer Jigjiga, waxaa ka hadlay Galdogob iyo Laylkas, waxaa ka hadlay Islaan Ciise iyo Islaanka Cumar Maxamuud. Cid walbaa hadashay. Warkaa jooga, war Isaaq, war shacabka hadlaynaysaan dad bay la dhasheen. Maanta Isaaq iyo Harta waa laysku dhammaado, dhinac walba waa la dhinto. Laascaanoodna ninkii lahaabaa qabsaday, Sool iyo Sanaagna ninkii lahaabaa qabsaday. Isaaq meel walba waa laga soo saaray. Meesha u dambaysa waa Tukaraq. Tukaraq hadday ku jabaanna, markii Tukaraq ku jabaanna, Tukaraq ma meesha u dambaysa waa Gooja Cadda. Ma joogi karaan, ma lahan dhul ayna lahayn weeye. Taariikhda Soomaalida fiiri, ma joogi karaan. Nin aan ku rabin ma dhex joogi kartid. Ayadoo laysku dhammaado, cid walba meydka dugta, cuqdad iyo dakana la kala qaaday, Muse iyo Muuse Bixina iska tegaya. Laakiin iilku dhigay iyo Habar Jeclo iyo Harti colaadda u dhaxaysa sidaa kuma dhammaanayso, mana dhammaan doonto. Waayo Habar Jeclo qabiil ahaan bay dagaalka u soo gashay. 100% qof markay dhimato dadku waa is yaqaanaa, waa isdhalay, waa 80. Macnaheedu waxa weeyaan Habar Jeclo fikirkan oo dhan waxa ay ka timid Dhulbahantaan inta baabi'ino oo haldoorkooda layno, inta kalena qixino oo baan dhulkooda qaadanaynaa, ku fidaynaa. Ilaan Ingiriiska barigii lala dagaalaya bay dhul naga qaateen. Labiga gaatamo weeye ballanteenu. Labiga gaatamana waa aan gaaraynaa. Burco barigeedana Laascaanood baan ugu aaraynaa. Ma laga yaabo. Waad nagu gardarooteen ood nagu gafteen oo ila idin abiyey oo islaamka o dhan idinla hadloo dhegaysan weydeen. Muuse Bixi waa xukun, waa yimid, waana tegayaa. Habar Jeclo laakiin dagaalka qabaa'il baad u gashay. Hal naaskeed wiil gaanaa idinkama harin. Idinkii waa istaqaanin nimankaanu waa iswada dhalay baa tin, wiil yaabtigiisaati. Libaax nin galayna og, nin galladayna og. Libaax nin galayna og, nin galladayna og.
Qofka maansadaye qalbiga asgabay ka tagay, qofka maansadaye qalbiga iyo labtan ka jaray qodobadiisiiye, maqotobinin maasooyinkii qirada weynaye, iga qaata caawo kalu qayma leeyahay. Dhulbaantuu qabiil waa ka tagay, waana qaaran weyno barqay qoorta goyaan hadday raagis qaar dofaane, qumbuulada nuglayr bay ridaan qaraxya waaweyne.
Idoorna way quusiyeen qoloodii reer Caad. Qadaadkiyo dhaforkay qabteen qolofya weyntiyo qumaatay u toogteen raggii qaali ku wahayo, qarqaaradiiyo beerkay rasaas kaga qacasiyeen. Quwad bay u sheegteen intay qorta jaabiyeeno, qaylada baroorta yilmaadu qubani nuxtaani, qalbigay jabsheen Muuse iyo qarankii Idoor. Afartaas intaan qaaf ka dayay meel maqaabad siiyay, ma u qeexay sida qaari shiikh qaladna mawdiiday, anaan qodobna dhafay naxwaha ma isku wada qaaday. Afar kalana waa qayb hartee balanku qaqaad. Markay qaaba qoysayn gashay ee qubatay baruudu Oo qiiqu daami waayay bay dabada qayteeno, qaroonta iyo kaymaha sidii qarandii loo jiirye, milaatarigu tuutahay Qofalkana gooye, hawsarkay qubeen iyo la yaab qarabkay dadsheen.
Baruudu. Cabdimadoobe.
Afartaas intaan qaafka Qaabad siiyay, ma u qeexay sida qaari sheikh qaladna mawdiiday, anaa qodobna dhafay naxwa maisku wada qaaday.
Kuwa gabdhihii Darwiish.
Afar kalena waa qayb hartee bara ku qaqaado, qalfoofka iyo dhiiggii kumba bahal ku qutayo, kumbaa labada qarmay dayan cidina qadayne, kumbay qoorta kaga joogsadeen seefna lagu qaaday, kumanbaa qabuuraha la dhigay ilna loo qodayo, kumanbaa qisaas loo qabto jeella qabadsiiyay. Qaxaariyo dhibbay kala kulmeen qabashadii Soolo, qayaamaa ka dhacay laaska iyo qayaamaa ka dhacay laaska iyo qaadan kari waaye. Abtoowiga qalle waan qaldamayana kala qaadaa.
Dhulbaanta waa guulaystay, dhulkiisana waa hantiyey, Hartina waa midoobay, Daaroodna waa midoobay. Midnimaa meel lagu gaaraa. Nimanka Iidoor ee Kulmiya iyo nimanka Iidoor ee Muuse Bixi u taliyo waxaanay filanayn, ma aanay filanaynin Dhulbaanta intuu midoobo iska kii difaaci doona. Hadday og yihiin carruurta Dhulbaanta inay laayaan, Sahra Yar iyo Cabdishakuur iyo ilmihii yaryaraa iyo culummadii ma haweysteen iyo haldoorkii. Dhag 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 dhag, casar walba inta magaalada soo galaan haldoorka tooganaya ninkii damiir leh. Saa kama ay fakerin. Harti iyo mool iyo maal iyo naftaba Sool iyo Dhulbahanta dul dhigahaya. Waxay islahayn Dhulbahanta 7 maalmood ma dagaalami karo, dhaqaalaheeda ma haysto, ciidankeeda ma haysto, hubkeeda ma haysto. Islaa Dhulbahanta bil buu keligiisu bil dagaalamay, bishuu ugu xumaa dagaalku keligiis Dhulbahanta dagaalamay. Dhulbahanta maxaad u malaysa? Dhulbahanta Gorgor buu ku jira oo ka yimid, Haramcad buu ku jira oo ka yimid, Danab buu ku jira oo ka yimid, ciidanka Elatariyu ku jira oo ka yimid. Waliba qayb dhan baa maqan oo Elatariya ku maqan. Ciidanka Puntland buu ku jira oo ka yimid, BSF buu ku jira oo ka yimid, ka Somaliland buu ku jira oo ka yimid. Dhulbahanta waa niman, Dhulbahante waa warrior, waa dagaalyahan. Dhulbahante waa ciidan. Saqiirka Dhulbahanta waa askari, waa tababaranya. Hal mar bay waxay kaga yeersiiyeen Iidoor. Waxaana soo weeraray Muuse Bixi iyo qoonkiisi. Waxay kaga yeersiiyeen Soomaaliyana soo weerartay, Al-Shabaab baana soo weerartay, argagixisaana soo weerartay, Etoobiyaana soo weerartay, Daarood baa nasugu kaya yimide. Yaa irireey, yaa irireey. Hal mar dagaalku xabadii Dhulbahanta bishii ay socotay yaa waxay intay hal mar waxay Isaaqay u dhasheen ka boodeen oo Dir sheegteen oo Dirtii ka boodeen.
Oo irir kumee iriraw kumee kume. Waa gardarrada, waa gardarrada, waa dulmiga. Waxaan u malaynayaa 100-ka sanoo soo socdo miyirkooda wax qabaayo, miyirkooda Soomaaliyana waa midowday. Waxaan u malaynayaa miyirkooda wax qabaayo inaanay Dhulbahante wax ku dirsan doonin. Hadda dhegaysta.
Killigii Laascaanood madaxa la gashay, maantana killigii ugu weynaadaad madaxa la gelaysa haddaad Garxajsaa taabato. Waa ciidda ha isku dhaqaajin iyo carrada dadka jooge, cagaha dhig inayo cagaha Inayo waan leeyahay.
Killi. Kidli.
Haddaad Garxajsaa taabato, waa ciidda ha isku dhaqaajin iyo carrada dadka jooge, cagaha dhig inayo cagaha. Marka horta dhibaataa taagan. Anu waxaan leeyahay, Muusow, killigii Laascaanood madaxa la gashay, maantana killigii ugu weynaadaad madaxa
Kidligii Laascaanood. Waxaan arkayay mid baa sheekaynaya. Mid wuxuu yidhi roob abaar inuu Ilaahay u keeno mooyo Dhulbaanta dagaal ma joojinayo. Mid kale hadlay oo wuxuu yidhi aynu Ilaahay barinoo masaajidada galno, Dhulbaanta inuu Ilaahay naga qabto, garaadka inuu Ilaahay naga qabto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Gardarradu ma guulaysato, xaqaa guulaysta. Aad baan ugu faraxsana Muuse markuu dadka iyaga mahabeen malmuhu laynayay, intii Alla noogu talagalashay baa nooga dhimatay. Shacabka yaga madaafiic buu la dhacay, laakiin Ilaahay baa naga oofsaday. Si kastoo la yeelo maalintaa ma dhaafeen. Horaanba shacabka iyagu waa dhimanayn, laakiin qayladii iyo wiidii ka yeertay, allawaan ba'ayay, allawaan hogayay, alla balanbalayay, raggayagii isbitaaladii Burciya, Hargeysiya, Berbera yaa meel la kala dhiga dhaawiciyo maydkii la waay. Maydkiina Cali Harti baaba u soo baxay oo in badan cunay. Intaasoo maxaabiis baanu haynaa oo jeelasha ka buuxda. Ayaguna 21 nin bay naga qabteen, annaguna saddex laabkood, afar laabkood baan ka haynaa. Weliba qaarna waanu u gudbin. Isaaq, waxaad islahaydeen Dhulbaanta baabi'iyo dhulka ka rara. Habar Jecloo dacawaa Saleemaan Gaal iyo Saleemaan Gaal iyo Cali Mareexaan iyo Inakaahin. Muuse Bixi isagu ma aqoon dhulkan bariya ayaa geliyey. Dhulbaanta waxba kama garanayna, yaa dagaalkan yaa badda soo geliyo islahaa ceelkii Holholoo gaaska Dhulbaanta qaata, dooxada Nugaalna qaata. Laakiin waxaad noqoteen dhurwaagii soo naag raadsaday oo asagii la naagaystay. Bariga Burco waa target. Dagaalkani ma dhammaanayo, mana joog. Qaar baa ku ducaysanaya le Ilaahu dagaalku joogsado, Ilaahu ka noqdo. Dagaalkani ma joogsanayo mana dhammaanayo ilaa aanu Laascaanoo dibkii gaaray Burco barigeeda soo gaarsiino, oo siday maatadayadu u qaxday maatadiina u qaxdo. Dabeedna nalagu barya lobiga Gaatamo iyo dhulkiini tag. Go-aan Dhulbaanto keliya maahan, go-aan Harte keliya maahan, go-aan Kablalax keliya maahan, waa go-aan Daarood. Markaanu gaalkii la dagaalamaynay, Daraawiishtaanu aanu la dagaalamaynay gaalkii Ingiriiska, yaa dhulkayagii kusoo durugteen oo dhulkayagii qaadateen. Annagaa Caynaba iskale, annagaa Oog iskale, xuduuddayadu waa labiga Gaatama, ceelashayadii baa ka qodan, waa dhul Daarood. Idinkaana idinkoo dhul naga haysatiin baad istiraadeen inta kalena ka qaata. Markaanu intaas niri warbalukaadiyo dhulka Ilaahay baa leh, bal nimanku ehel baa tigina ha degaani maanta. Laakiin taako taaka intaa la egon annagu lahayn kama harayno, kama tegayno. Hadday taa dhaafi weydana, Gabiilay iyo Hargeysa ilaa Berberaagteedaa dhul Ogaadeenahayd, dhul Ogaadeenahayd, dhul Ogaadeenahayd. Xaggay Ogaadeen iyo Isaaq isku dagaali jireen? Waa Berbere qarkeeda. Waa rabnaa dhulkaa. Taa hadday ka fursan weydana dhulkii baanu noqonaynaa.
Intaan sii durkayno, aan gaalada sii durkayno, aad nagu soo durugteenood weliba aflagaada noogu darteen. Qayr badan baan idiin rajaynaya.